Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Saaka waxaan aaday golaha shacabka ee baarlamaanka. Baarlamaanka markaan sii geliyay anu dadkii la ganaaxay kuma jirin. Kadibna wax su-aala lama weydiinin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaanu ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa? Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu beddeshay meel qabiil, maxay isu beddeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jirin bogtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn ma ku jirta adiga?
May, kuma jiro.
Cidda ku dhacday yaa waay?
Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kofiya cas ahay miya?
Koofiyad cas bay.
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha ahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynayna unbuu yidhi.
Gacan qaad aa la kulanta ma jiraan?
Gacan qaad waa layga qabtay, haa. Xildhibaano kalaa iga qabtay oo gabdhaha taagnaa meesha
Aad
iyo wasiirka arrimaha dibadda Fanax.
Aad.